Kulanti wacan oo wanaagsan, daawadayaal, halka waa Muuqaalka TV. Kusoo dhawaada barnaamij wareedkeena. Qodobada aynu ku eegeyno waxaa qayb ka ah ciidamada Eritrea iyo kuwa Itoobiya oo go-aan halisa gaaray, hogaamiyaasha militariga labada dowladood oo Asmara ku kulmay. Markan Tigree xaalkoodu waa allow sahal, waa loo tashaday waana loo tashanayaa. Go-aankii lagu qabsan lahaa magaalada caasimadda ee Maqal ayaa markan la gaaray. Warbixin ayaanu idinkaga helnaa kulankooda, halka uu ka dhacay, waxay uga wada hadleen iyo sidoo kale muhiimaduu lahaa, halkii ayay kala marayaan ciidamada, go-aankii ugu dambeeyay. Saaxiibayaal, barnaamij wareedkeena intiisa badan faaqidaad gaar ah ayaanu ku sameyn doonaa. Dib u qabsashada caasimadda Tigree ee Maqal oo ay adag tahay in lagu dhaqaaqo ayaa markan la go-aamiyey, waxaana go-aankaas uu kasoo baxay magaalada Asmara ee caasimadda waddanka Eritrea, iyada oo ay ku shireen labada jenaraal ee ugu sarreeya ciidamada Eritrea iyo Etoobiya, kuwaas oo kale ah Jenaraal Filipos Woldeyes oo ah hogaamiyaha ciidamada Eritrea iyo sidoo kale Jenaraal Birhanu Jula oo isaguna ah ninka ugu sarreeya dhanka ciidamada Etoobiya. Labada nin kulankooda waxa uu ahaa mid looga hadlayay keliya colaadda Etoobiya iyo sidii loo soo afjari lahaa loogana adkaan lahaa ciidamada Tigree iyo sida loo qabsan lahaa caasimadda Maqalle ee gobolka Tigree. Kulankan waxa uu u dhexeeyay labada taliye, heerkiisu aad ayuu u sareeyay, waxaana uu kusoo aadaya iyadoo ciidamada Eritrea ay kordhiyeen duulaanka ay ku hayaan gobolka Tigree, waxaana maalmihii ugu dambeeyey ee aada u laba jibaareen labada dhinac ciidamada ka jira gobolka Tigree ee Eritrea iyo Etoobiya inay weeraro aanu loo kala harin ay qaadaan. Ciidamada cirka, kuwa dhulka iyo sidoo kale taangiyada waaweyn ayaa duqeymuhu si wadajira uga qayb qaadanayay, waxaana ay qorsheeyeen in la laba jibaaro weerarada si looga adkaado Tigree. Wararku waxay intaasi ku darayaan in labada nin darajadooduna ay tahay sareeyagaas ay si rasmi ah u qorsheeyeen in ay isla qaataan meelo uu itaalku dhigay in ay u qabsan karaan ama ay isku dayi karaanba wadooyin loo maro Maqalana ay haystaan. Haddii Maqala ay qabsadaan ama Makala ay qabsadaan, waxay u muuqataa in Tigree laga adkaaday. Sidaan oo kale November 2020 ayay ciidamada Etoobiya iyo kuwa Eritrea si awood ah ay u qabsadeen magaalada caasimadda ah ee Maqal, halkaasoo laga soo warinayo in Maqala ay gacanteeda dib usoo noqoto markii dambe. Inkastoo dagaaladu ay 2 sano kusii dhawaadeen, markan xaalku ma sahlana oo ay ciidamada Etoobiya iyo kuwa Eritrea uma fududa inay qabsadaan Etoobiya, inkastoo dagaaladu ay sii laba jibaarmeen oo ciidamada itaalkoodu ay dhigeen. Ciidamada Tigreega ayaa dhowaan isaga baxay gobolka Amxaarada, iyaga oo filanayay duulaanka baaxadda leh Eritrea ay ku qaadaysa magaaladan caasimaddu ah gobolka Tigree. Laakiinse dadka arrimaha dagaalka falanqeeya ayaa aaminsan in ciidamada Etoobiya iyo kuwa Amxaarada ay sidoo kale u dhaqaaqi karaan dhanka gobolka Almaty ee Tigreegu uu maamulo, taas iyaduna culeyskeedu ay leedahay soonada dejin karta qabsashada caasimadda Tigreega ee Magala. Dagaaladan bahalnimada ah iyo duulaankan dib usoo cusboonaaday ayaa u muuqda mid uu hogaaminayo taliyaha ciidamada Eritrea, ninka la yidhahdo Filipos, waxaana lagu waramayaa in uu u diyaargaroobo markan in laga takhaluso Tigree iyo sidoo kale xulafadooda TPLF. Etoobiya markii loo eega naceybka ay u qabta Tigree, waxaa ka daran naceybka Eritrea ay Tigree u qabaan, taas oo ah laf dhuun gashay, waana mucaaradka keliya ee dagaal u bacdhigi kara Eritrea oo ay qabaan marka loo eego xuduudaha dalalka ay la wadaagaan. Phillips oo ah taliyaha guud ee ciidamada difaaca Eritrea ayaa Mareykanka horey ugu eedeeyay dembi dagaal bishii Agost 2021, kaasi oo door shariifa ku lahaa xadgudubyada halista ah ee ka dhanka ah ciidamada ee Eritrea ay ka geysteen xaquuqul insaanka oo ay ka sameeyeen Etoobiya markii dagaaladu ay dhaceen, islamarkaana ay qabsadeen gobolka Tigree, taas oo ay Eritrea indhaha ka daboolatay. Marnaba uma uusan joojin taliyaha, waxaana uu indhaha ka qabsaday wax walba oo hadala oo kasoo yiray dhanka Etoobiya iyo sidoo kale caalamka oo dhan. Tigreegu waa ay cabaadeen, dunida ayay u sheegeen in Eritrea ay geysteen xadgudubyo aan loo aamusi karin, balse ma jira wax tallaaba oo laga qaaday. Inkastoo Mareykanku uu Eritrea ku eedeeyay inay mas-uul ka tahay waxa dhacay, xadgudub baahsan ay ka geysteen gobolka Tigree, haddana Tigreegu uma aaba yeelin oo waxay sii wadeen duulaankooda, iyagoo xitaa sii laba jibaaray. Phillips waa taliyaha ugu sarreeya Eritrea dhanka markii loo eegay ciidamada, waxaana uu wajahayaa haddii Mareykanku uu qaado tallaabooyin dheeraada in xayiraad lagu soo rogo lana cunaqabateeyo, inkastoo Eritrea oo dhan aysan jaxanjax u haynin Mareykanka. Waraysi uu bixiyey hogaamiyaha mayalka adag ee Eritrea Isaias Afwerki ayuu ku sheegay in Mareykanku uu yahay burburyaha ugu weyn ee Geeska Afrika iyo dalalka Afrika ku yaala ee dhibaatooyinka ka jira. Jenaraal Filipos ayaa la sheegay in uu amar ku bixiyey dhammaan ciidamada xoogga in ay ka howlgalaan Itoobiya, kuwaasi oo geystay xadgudubyo halis ah oo ka dhan xuquuqul insaanka intii uu socday ama ay socotay colaadda dabyaaqadii 2020 ilaa 2021, halkaasi oo lasoo warinayo in waxa ka dhacay gobolka Tigray ay yihiin wax aan loo aamusi karin ama xitaa aan laga gamban karin. Eritrea markaas ilaa iminka waxay wajahday colaadii ugu xumeyd, waxaana ay heshay ama ay la kulantay dhacdooyin cajiib ah oo la diiwaan geliyay, inkastoo aysan jirin cid ilaa iminka garab ku siisay oo garab istaagtay ama ka difaacday xitaa dhinacyada weerarka kusoo qaaday, laakiin keliya iyaga ayaa isku filnaa oo waxay muujiyeen dadaal dheeraada iyo awood garabkooda ah oo ay ku doonayeen in ay isaga difaacaan dhinacyada soo weerara. Haddii taasi ay suuro gasho oo ay Maraykanku xoogga saaraan in dagaalada gobolka Tigray la joojiyo, waxa u suurageli kara Tigreegu in awood ay helaan. Hadda way awood dhigeen, waxayna taagan yihiin meeshii ugu hooseysay marka loo eego awooddooda, waxaana hadda Tigreegu oo ay u muuqdaan in laga saarayo dhul ballaaran oo ay gacanta ku hayeen, gacantoodana uu kasii baxayo dhulkaasi. Waxaana arrinkaas u sababa ayaa laleeyahay in aysan haysan awood dheeraada, waqtigii dagaalkana uu ku dheeraaday. Haddii hadda ay helaan garabyo iyo cutub waa cutubyo taageera, waxa ay awood u heli doonaan in mar kale ay soo laabtaan, awooddooduna ay muujiyaan, inkastoo ay ku adkaysteen in aysan ogolaan doonin inay isdhiibaan oo ay hadda u muuqdaan in ay jaanis kale helayaan oo ay dagaalamayaan. Haddana ciidamada Itoobiya ayaa u babacdhigaya oo dhan walba ka weeraraya, iyagoo u muujinaya inay aada uga adag yihiin dhinacyada kale ee kasoo horjeeda. Madaxweynaha waddanka Eritrea Isaias Afwerki ayaa dhankiisa u muuqda in uu muujinayo dadaalkii ugu dambeeyey ee looga adkaan lahaa ciidamada TPLF. Haddii TPLF laga adkaado, Eritrea waxaa ka fuqaysan neef weyn oo awalba dhibaato ku ahayd. Haddiise laga adkaan waayo, weli waxaa caqabad ku ah waxa ka dhacaya iyo sidoo kale waxa halkaasi ka jira inay ku noqdaan laf dhuunta gashay. Tigreegu waxa ay aada u necab yihiin TPLF-ka, waa ciidamada Eritrea, iyagoo dagaalo la gala, haddana had iyo jeer waxay muujiyaan karti ah in ay iska celin karaan cid walba oo awoodooda usoo ama dhankooda usoo jeesata. Laakiin Abiy iyo sidoo kale Isaias Afwerki ayaa aada isugu dhowaa sanadihii ugu dambeeyay tan iyo 2018-kii, markaasi oo dib loo furay xuduudaha labada dal ay wadaagaan. Markaasina waxaa heshiiyey labada hogaamiye, waa Abiy Axmed iyo sidoo kale Isaias Afwerki. Markaas kadib waxay ku heshiiyeen weerar Tigray lagu qaado markii Tigreegu ay diideen inay la heshiiyaan ama ay fahmaan Abiy Axmed. Eritrea waxay garab weyn u noqotay Abiy. Abiy laftirkiisu waxa uu garab u noqday Eritrea. Labaduna waxa ay muujiyeen dadaal iyo karti ku aadan sidii ay isaga caabin lahaayeen xooga TPLF. TPLF awoodoodu way liidataa hadda, waxaanay u muuqataa in laga adkaaday maadaama dhul badan dib looga qabsaday, awood loo sheegtay, haddana la qorsheynayo in mar kale la qabsado caasimadooda ee magaalada Maqale ee gobolka Tigray. Guud ahaan saxabiyaal, halkaas aynu kusoo gabagabeynaa barnaamij wareedkeena. Wixii aragti oo aad qabto, qaybta hoose ee barnaamij wareedkeena ayaad inoogu reebi kartaa. Sidoo kale muuqaalkeena like saar oo share garey, channelkeena subscribe dheh oo gambaleelka furo si aad u hesho wararkii ugu dambeeyey ee caalamka iyo dunida inteeda kale.